Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey caalamiga ahaa. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan oo markaasi ugu waaweyn waxaa ka mid a dalka Turkiga aan idhaahdo oo ku dhawaaqay in ciidamada cirka iyo kuwa badda ay saldhigyo waaweyn uga furi doonaan dalkaasi Qatar, islamarkaana ciidan xoogan la gee doono magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale waxaad daawadayaal wararkeena waxaa kamid a ku maqli doontaan in dalkaasi Mareykanka oo liiska argagixisada ku daray hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaana sheegay inuu kamid yahay markaasi dadka argagixisada ah ay tahay in liiska caalamiga ah ee argagixisada ay geliyaan. Dalka Jarmalka oo hoosta ka xariiqay in aysan weligood u aqoonsan doonin, bay yiraahdeen, caasimadda Yuhuudda magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus, tan iyo intay ka heshiinayaan labada maamul ama laba dowladood laga dhisaya, bay yidhaahdeen, oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin. Qodobo kale oo muhiima ayaa daawadayaal maqli doontaan. Dabcan waa 1dii bishii labaad 2018, Khamiis. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Dowladda dalkaasi Australia ayaa waxay sheegtay in ay baadhaso waraaqa sir ah oo markaasi suuqa galay. Dowladda Australia ayaa bilowday baaritaan la xidhiidha sida ay ku dhacday in waraaqo sir dowladeeda oo xasaasi ah ay banaanka uga baxeen, kadib markii telefishinka ABC ee dalkaasi Australia uu baahiyey warbixin la xidhiidha xog laga helay waraaqo markaasi dad shacaba gacanta u galay. Waraaqaha ayaa waxay ku jireen, baa layidhi, armaajo ama kabadh laga iibsaday dukaan alaabaha horey loo isticmaalay lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Canberra. Alaabaha dukaanka la iibiyey laga iibsaday ayaa ahaa kuwo markaasi ay dowladdu iska bedeshay oo markaasi ahaa alaabta markaasi la isticmaalay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa haatan ku dhawaaqay in uu baarayo sida ay u dhacday in xog muhiima oo intaas leeg ilaa xad ay markaasi gacanta u gasho dad markaasi marka shacab ah, islamarkaana ay dukaan la geeyo. Dukaanka ayaa waxaa inta badan lagu gadaa alaabaha dowladda ee laga baxay ama laiska bedelayo, waxayna u badan tahay, baa layidhi, in qof ka tirsan dowladda oo markaasi ka shaqeynaya xafiisyada waaweyn ee dalkaasi uu sirtaas hayay, islamarkaana uu ku ilaaway kabadhka. Qofkii iibsaday armaajada ama kabadhka ayaa xoog ku furay khaanadaha, maadaama furayaashii horey ay u lumeen, islamarkaana kabadhka uu ahaa, baa layidhi, mid qafilan. Dukaanka wax laga iibsadayna uusan isagu furinba, islamarkaana uusan eeginba kabadhka markaasi ay iibinayeen oo ah ka alaabta inta badan lagu kaydsado. Sirta dowladda, gaar ahaan tan golaha wasiirada, waxaa la qariyaa muddo 20 sano ah sida uu dhigayo sharciga dalkaasi Australia. Ka hor intaan shacabka loo soo bandhigina waa in ay jirtaabaa layidhi in markaasi waxa laga hadlayo ama sirta la helayo ay noqotay mid markaasi si weyn loo soo dhaafay ama waqtigeeda uu dhacay, aysana jiri karin, baa layidhi, falcelin iyo markaasi dhibaato deg deg ah oo ka dhalan karta marka la shaaciyo, islamarkaana la daahiyo ilaa xad xilliga ay markaasi dhibaatadaasi dhacday ama arrintaas sirtaasi ay ahayd. Waxay waraaquhu khuseeyaan, baa layidhi, shantii golo wasiiro ee ugu dambeeyey dalka soo maray, kulamadoodii iyo waxyaarihii ay ka wada hadleen, islamarkaana ay odroseen iyo go-aamadii markaasi masiiriga ahaa ee dalka u asteeyeen iyo siyaasadii ay u hageen. Warbixinta ABC waxaa kamid ahaa, baa layidhi, in booliiska federaalka ee dowladda dalkaasi Australia ay lumiyeen, baa layidhi, 400 oo dukumenti oo sir ah oo muddo 5 sano gudahood ku sugan la qoray, kuwaasoo dhammaantood xambaarsanaa, baa layidhi, afcaaro waaweyn, xogo iyo kuwo dowladda dalkaasi Australia ku saabsan markaasi kolka ay timaado, baa layidhi, arrimaha dibadda, kuwa gudaha, kuwa amniga iyo kuwa qaranka. Waxaa kaloo kamid ahaa xogtan la helay in dowladdii ra-iisul wasaare Tony Abbott ay isku dayday in ay lacag caydha ka jarta, baa layidhi, dadka ay da-doodu ka hooseyso 30 jir, iyo in ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkaasi ee kalahaa Kevin Rudd iyo Julia Gillard looga digay halista qalabka guryaha lagu rakibo, kaasoo markii dambe ay afar qof ku dhinteen ama u dhinteen. Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa ka dhici lahaa ama sababi lahayd haddii xogtaasi ay gacanta u geli lahayd, baa layidhi, dalalka shisheeye ee dalkaasi ay loolamaan iyo weliba kuwa xagga dhaqaalaha ay markaasi ku tartamaan kolka ay timaado marka arrimaha dalkaasi ee horumarinta. Halkaad nagala socotaana, daawadayaal, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Dabcanna waxaynu ku dhex jirnaa xogo iyo warbixinihii markaasi ahaa ee dowladda dalkaasi Turkiguna waxay si weyn uga jawaabtay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, ninka la yihahdo Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Binali Yildirim oo la kulansanaa ama magaalada Ankara ku qaabilay dhigiisa dalkaasi Lubnaan Sacad Al Xariiri oo jooga halkaasi ayaa wuxuu ugu yeedhay fikradda kasoo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee ahayd in dowladda dalkaas ciidamadeedu ay haatan duulaan ku yihiin qarannimada dalka Syria mid gaaban ama fikrad qaloocan.
Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Binali Yildirim in isagoo la hadlayay warbaahinta oo dhinac taagnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan oo halkaasi booqasho ku jooga, Sacad Al Xariiri, maalinimadii shalay ama xalay, ayaa wuxuu sheegay in Turkigu uusan halkaasi u tegin inuu dalka Syria qabsado. Wuxuuna isweydiiyey haddii ciidamada Turkiga ee iska daafacaya kooxaha waxqarbuda ee YPG ay kamid tahay, islamarkaana ammaanka dalkiisa sugaya, ay tahay howlgalkoodu mid duulaana, waxa uu noqon karo faragelintii ay Faransiisku ka sameeyeen dalalka ay kamid tahay Libya, Suuriya lafteeda, Ciraaq iyo Afghanistan. Wuxuuna sheegay in ay taas jidka u fureyso in howlgallada Faransiisku oo ay ahaayeen, buu yihi, kuwo markaasi qabsi ah, isagoo sheegay in fikradda in laysgumaysto ama dal la qabsado aysan weligeed Turkigu caado u lahayn, islamarkaana la yaqaana, buu yihi, dalalka markaasi caanka ku ah in ay markaasi raadiyaan xukun ku dhisan, buu yihi, gumaysi. Madaxweynaha Faransiiska oo markaasi la hadlayay joornaal ka soo baxa dalkaasi Faransiiska ayaa wuxuu shaaciyey goor hore oo shalay ah in dowladda dalkaasi Faransiisku ay markaasi si dhow ula soconayso howlgalka Operation Olive Branch ee gobolka Cafrin inta badan ay ku qabsadeen dowladda ciidamada dowladda dalkaasi Turkiga ee TSK, kuwaasoo inta badan qabsaday gobolka isla ku yaala waqooyiga dalkaasi. Wuxuuna sheegay in ay isweydiinayaan in howlgalkan uu ku siman yahay oo keliya waxa uu ugu yeedhay in lala dagaalamo kooxo argagixiso ah oo markaasi wuxuu yihi khatar ku ah amniga dalka iyo xuduudaha dalkaasi Turkiga, balse uu u muuqdo, buu yihi, haatan mid u ekaanaya, buu yihi, faragelin xoogan oo qarannimada iyo jiritaanka dalkaasi Syria ah. Isagoo la hadlayay joornaalka la yidhaahdo Le Figaro ayuu wuxuu sheegay Macron in uu sidoo kale doonayo in gaashaanbuurta NATO ay la hadasho madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ay weydiiyaan in uu tafaasiil ka bixiyo howlgalka iyo ujeedkiisa dhabta iyo goorta lasoo xalilayo. Horeyna goorsii horeysana madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inay howlgalka 15 maalmood gudahood kusoo gebagabo lahaayeen haddii aysan ka fogaanayn, buu yidhi, dhibaatada markaasi dadka markaasi wuxuu yihi walaalaha ah ee reer Syria inay dhibaato u geystaan, islamarkaana ay hubkooda iyo gantaal kasta oo ay tuurayaan ay ugu talagaleen inuu ku dhaco bartilmaameed saxa oo ah, bay yiraahdeen, kuwa kooxda la yidhaahdo the Syrian Kurdish People's Protection Units ama YPG, oo ah koox markaasi calaaqaad la leh, sida Turkigu uu sheegay, kooxda kale leedahay PKK ee ayagu ka dagaalamayay muddada 37da sannadood ku dhow dalkaasi Turkiga, islamarkaana ciidamada dalkaasi ay dagaalka iskula jireen ama ay kula jireen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo Horufadhi Media. Dabcan mar walba waa warbixinihii caalamiga ahaa iyo wararkii dunida ka gaan ka gaan aan idiin soo uruuri jirnay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trumpna wuxuu ku tilmaamay markii ugu horeysay dalalkii ka codeeyey markaasi go-aankiisii uu ku aqoonsaday magaalada Qudus, islamarkaana soo saaray qaraarkii ka dhanka ahaa go-aankiisa kuwa cadow. Qaybo kamid ah khudbadii madaxweynaha ee markaasi uu ka jeediyey aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka ama horta ama aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu ugu yeedhay in dadka cashuur bixiyaasha Mareykanku lacagta ay siiyaan dalalka ay kaliya oo ay sii doonaan haatan iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu ugu yeedhay dalalka saaxiibada ah, isagoo sheegay in tusaale fiican ay u tahay, buuri, go-aankii, wuxuu yihi, xaq ahaanshaha ahaa ee Mareykanka uu xaqa ugu lahaa, buuri, in ciduu doono aqoonsado ee dalalkii kasoo horjeestay loo arko ay tahay, buuri, in loo arko cadow. 128 dal ayaa markaasi kamid ba ahaa dalalkii markaasi kasoo horjeestay go-aankii madaxweyne Donald Trump uu ugu aqoonsaday magaalada Qudus in Yuhuuddu keliya ay leedahay. Waxaana warbaahinta dalkaasi Mareykanka iyo kuwa kale caalamiga ah ay qaada dhigayaan haatan sida madaxweynaha Mareykanku uu kelmadaas u fasiri doono, asagoo 128 dal oo dunida ah ku sheegay inay cadowga Mareykanka yihiin. Wuxuuna sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya Mareykanku waa in uu dhaqaalihiisa siiyaa ama uu taageeraa waxa aynu u naqaano dalalka saaxiibada ee markaasi dunida, maaha, buu yidhi, maya, buu yidhi, cadowga America, oo markaasi ula jeedo 128da dal, taasoo dad badan iyo dunidaba ka walaac weyn gelisay. 128da dal ee kasoo horjeestay go-aanka madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa kamid ah dalalka ugu dhow dalkaasi Mareykanka markay timaado ay kamid yihiin Koonfurta Korea, Japan, Iyo dalka Britain, Sweden iyo Denmark dalalka ay kamid yihiin, iyadoo markaasi dalalka kale Carbeed ee arrintaasi kasoo horjeestana aysan uba kala harin, ama dalalka Carbeed iyo dalalka Muslimiinta dhammaantood ay dhammaantood kasoo wada horjeesteen. Waxaana haatan la sheegayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Donald Trump ee Mareykanka uu goddheer kusii ridayo, iyadoo marba ay soo tarayso markaasi cawaaqib xumada ka dhalanaysa go'aamada iyo hadalada markaasi uu tuurayo ee dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo dadka qaadadhiga arrimaha dalkaasi Mareykanku ay sheegayaan inkastoo dhaqaalaha gudaha ee dalkaasi Mareykanka uu kobcayo, islamarkaana kor u socdo, shaqooyinkuna ay badanayaan, haddana in ay jiraan baa layidhi go-doon siyaasadeed oo dhinaca arrimaha dibadda oo Mareykanka uu sii gelayo, taasoo la aaminsan yahay in siyaasadda guracan ee madaxweynaha ay ku eg tahay oo keliya waxa uu ugu yeedhay America First, taasoo dad badan ay u arkaan baa layidhi in ay meeqaamkii Mareykanka ee arrimaha dibadda wiiqayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo Horfadhi Media. Dalka Kenyana weli waxaa ka taagan xiisad xoogan. Dowladda dalkaasi Kenya waxay sheegtay inaan la furi doonin saddexda TV ama saddexda markaasi muuqaal baahiyayaasha ah ee dalkaasi ee iyagu doonayay ama tabiyey qeybo kamid ah xafladii uu ninka madaxweynaha isku sharaxay, isku dhaariyey ee Raila Odinga sii daayey. Waxaa la sheegay in TV-yada ay kamid yihiin Citizen, NTV iyo KTN TV ay dhammaantood ay mamnuuc sii ahaanayaan, islamarkaana sii xanuunaanayaan, iyadoo lagu eedeeyey in ay qarannimada iyo amniga dalkaasi ay faragelin xoogan ku sameeyeen. Dowladda dalkaasi wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono in lagu soo oogo dembi hogaamiye Raila Odinga inuu galay dembi khiyaano qarana, islamarkaana lasoo qaban doono. Inkastoo laga digayo in haddii lasoo xidho Raila Odinga ay dhibaato xoogan ka dhalaso, haddana wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay inaysan jirin cid ka weyn sharciga. Waxaa la sheegay in sidoo kale xubin sare oo ka tirsan mucaaradka NASA oo la yiraahdo TJ Kajwang la qabtay, islamarkaana la geeyey degmada Kiambu, xarunta ay ku leeyihiin ciidamada dambi baadhista ee dalkaasi Kenya, oo halkaasi su-aalo lagu weydiinayo. Waxaa sidoo kale dowladda dalkaasi ay diyaarisay baa layidhi tallaabooyin ay ku xaqiijinayso amniga, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay in ay xaaladda ay kasii dari karto haddii lasoo qabto Raila Odinga oo taageerayaal lixaadle ku leh magaalada Nairobi iyo galbeedka dalkaasi oo inta badan ay dadka Kenya taageersan yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, ha moogaanina qaybta labaad ee wararka iyo weliba daqiiqadaha soo socda oo markaasi aad la socon doontaan, daawadayaal, inagoo markaasi ku qaada dhigi doono qodobo cusub.